Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa xarigga ka jaray isbitaalka cusub ee Hodan Hosbital, kaasi oo laga hirgeliyey degmada Hodan, islamarkaana ah isbitaal gaar loo leeyahay kan ugu weyn ee laga hirgeliyey caasimadda Muqdisho. Isbitaalkan ayaa bixin doona adeegyo caafimaad oo casri ah oo dadkeennu ay uga maarmi doonaan caafimaad dalka dibaddiisa loo aado.
Waa hubaa adduunyada hadda waxaa la bixiyay terminology ah health tourism, dalxiiska caafimaadka. Waa hubaa Ilaahay idinkiis maalinteeda inay soo socoto oo weliba aanay dheereen Soomaaliya ay center ama xarun loo soo aado dalxiiska caafimaadka ay noqon doonto haddii ala yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aanka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku hirgeliyeen isbitaalkan ku tilmaamay mid dhaxalgal ah, isaga oo ku dhiirigeliyey ganacsatada kale ee asaagooda ah inay sidan oo kale u maalgashtaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaana kuwa waxtaraya dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa mar kale mar kale inaan u hambalyeeyo nimanka dhaqaatiirta ee dhallinyarada ah. Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay madaxweynuhu maxaa u tegaysaa iyo wax badana yaa dadka ay yidhahdaan. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, 12 milyan oo dollar oo investment ah iyo beriyo maxaan ku irahdaa 30 milyan oo dollar oo kale lasii gelin rabo iyo waxa adeega aan jirin lasoo kori. Horta ma yara, waa yani project, mega projectska aan ka hadli jiray oo kamid yahay, ma yara. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iga sii muhiimsan: dad dhalinyaro ah sidii Doctor Maxamed Saaq oo kale oo Soomaali ah oo aada u dhalin yar inay la yimaadaan fikirkan oo fikirkii weliba inta qaataan Nairobi aan ka furan isbitaalka aanay dhihin. Marka muhiimadda soo jiidatay ee inta i keentay waa dhalinyarada iyo initiativeka ay la yimaadeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha munaasabadani ka socotay ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha howlgallada ciribtirka kooxaha khawaarijta ee ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah, sida buuraha gobolka Bari, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda maxaan ku rahdaay dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen, iyo dowlad goboleedyada kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen. Intaba shacabka cawo iyo maalin dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan saacaddaas aan meeshaa fadhino, buuraha laga hadlayo baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland ilaa meel la yiraahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yirahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yiraahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadle ee webiga agtiisa ah, ilaa maxaanku yirahdaye Baay iyo Bakool iyo maxaanku yirahda Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto.
Isbitaalka Hodan waxaa loo qalabeeyey si dhammaystiran oo u dhiganta isbitaalada caalamiga ah ee dhiggiisa oo kale ah, waxaana wejigiisa koowaad oo ku baxday 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu xoogga saari doona daboolidda baahiyaha caafimaad ee guud ahaan bulshada, halka wejigiisa labaad loo qoondeeyey adduun lacageed oo gaaraya 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana wejiga labaad uu xoogga saari doonaa wax ka qabashada dhibaatooyinka caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ay ugu safraan dalalka caalamka, sida la tacaalidda xanuunka kansarka iyo isku bedelidda xubnaha jirka bini'aadanka.